Waan in yaroo kaftan aan marka ugu horeysa waan ku furee. Maaragtay, caawa halkan waxaa fadhiya kuwii aniga wax soo baray, maamulkayga soo ahaa, kuwii aniga wax soo baray ee maamulkayga soo ahaa, iyo kuwii anigu aan wax la bartay ee muddada dheer aan la soo fadhiyey, iyo weliba kuwii marka anigu wax baranayey iyaguna haba iga hooseeyaana laakiin galaasyada ila aadi jiray baa caawa bartan ila fadhiya oo aan maaragtay aan idi xasuusinayaa. Anigu ka Cabdillaahi Maxamed Ducaal ahaan waxaan jeclaan lahaa, maaragtay, marka la dhaho, maaragtay, marka laga hadlayo waxbarashadii gobolkan oo aan de ka qayb nahay, dhalinyartii wax kusoo baratay nahay, abaalkeediina inay celiyaan oo ay maskaxaan ku celiyaan aanu ka mid nahay. Waxaan odhan lahaa uun horta dhowr jeer baa wax la iska daba marayo maamulkii gobolka ee waxbarashada iyo maaragtay aada ugu celceliyeen oo ay iska daba mareen oo wax fara badan ay dhaheen laga hadlay uun maaragtay iskuulladii iyo qaabkii oo iyagu dee anigu dib ugu noqon maaye, laakiin waxaan ka hadlayaa uun in yaroo sira oo ah dee maaragtay waxa la yidhi horta colka warafma lagu deeye. Waxaan odhan lahaa qolada maamulka ayaan odhan lahaa iyo horta awareness fara badan oo awareness ma lagu deeyo dee dadkeenu maadaama yihiin dad reer miyiga oo tuulooyinka jooga oo miyiyada jooga oo dooxooyinka jooga, awareness ma la siiyey oo maaragtay wacyigelin in la siiyo ma maaragtay xoogga ma la saaray, maadaama caawa la sameynayo guddi maaragtay heer gobol iyo heer degmo oo ah board waxbarashada ka mida, in maaragtay awareness-kaas ayaan anigu odhan lahaa wax fudud weeyaanoo maaragtay waxaad samayn lahayd halkii aynu ka odhan lahayn maxaa maaragtay aynu ka samayn lahayn aynu meelo kale oo fara badan oo horta aynu odhan lahayn halkan bay ka khaldan tahay iyo halkan bay ka khaldan tahay. Bal horta marka hore dadkeenu waa reer miyiye, aynu marka hore awareness fara badan aynu siino, aynu tuulooyinka iyo degmooyinka ilaa wanaga meelahaba intaynu maaragtay caafimaadka iyo waxaaba inkastoo hay'ado iyo dee waxay intooda badan dabada inaga riixaan, maadaama waxbarashadii cidna dabada inaga riixayn, intaynu isxilqaano aynu si maaragtay mutadawaca aynu degmooyinkii iyo tuulooyinkii iyo miyadii dooxooyinkii aynu intaynu mid mid u istaagno aynu dadkii fahansino waxbarashadu waxay tahay horta, maxay tahay horta waxbarashadu aynu nidhaahno oo maaragtay reer kasta oo leh shan qof ama toddoba qof ay laba ka mid ah ay iskuulkii keenaan ama saddex ka mid ah ay keenaan. Midda koowaad ee de maaragtay caawa muhiimadda ugu weyn intii oo dhan waa dhegeysanayay, muhiimadda ugu weyn ee maxaa ka hadlaynay horta quality-ga wax la yidhaahdo maaragtay saddexdii sano ugu dambeeyey waynu ku fiicnay, aad iyo aad baynu ugu fiicnayn, gobollada dalka kale o dhan wayn kaga sarreynay. Ugu weyn ee aynu caawa meeshan isugu nimi waxa weeyaan macallinkayga hore Kaysan aan ka daba qaatee, isagu wuxuu ka hadlayay quality-gii. Maxaynu quality gaadhnaaba, quantity-gii baa meesha ka baxay, tayadii baynaan hayn. Marka maadaama aynay jirin quality-gii, anoo hadalkiina soo koobaya, maadaama aynay jirin maaragtay quality-gan uu imika uu yahay, uu hay yahay oo uu iska fiican yahay, dalka oo dhan aynu kala simannahay, ama ha xumaada ama wanaagsanaadee, de haddii ee la keenayno aynu ee keenayno, dee muhiimaddeenu waxa weeyaan inaynu taa quantity-ga ee tayada ah aynu xoogga saarno oo aynu maaragtay tirada aynu kordhino oo toddobadii qof, lixdii qof inaynu kor soo qaadno oo dadka miyadii aan sheegayo oo talabixiniga ah hadhowna dee maaragtay caawa inkastay kadis ahayd aynu iyadoo dee maaragtay qodobaysan oo waraaqaysan oo maaragtay si fiicana aynu aad mar dambe iga heli doontaan. Haddana insha Allahu caawa intaan maaragtay idin siin karaa waxa weeyaan inaynu aada ogaataan inaynu ardaydeenna muhiimadda aynu caawa nin walba hoosta ka xariiqin. Ardaydii waxay la soo baratay baa tihiin, macallimiintii waxay la soo baratay baa tihiin. Anigu dee ma dhaliili karo gobolka maaragtay waxbarashadeedi iyo dee ma odhan karo way liidataa, mana liidato, laakiin intaa yarun keliya weeyaan inaynu kor usoo qaadno un dadkeenna dee maaragtay toddobada qof iyo lixda qof is soo qorayaan inaynu kor usoo qaadno, taa un caawa lagu dheeraado. Anigu xoogga taasun baan saarayaa. Dee guddoomiye ku-xigeenkayga hore Saalax Kaariya hadlay, guddoomiyahaygii waxbarashada ee jaamaca baa maaragtay isaguna hadlay, si fiican oo qurux badan buu hadlay, xog fiican buu ina siiyey. Xogta aynu caawa meesha ka leenahayna markii hore aan discussion baaban moodayo in dood meesha laga wadan dee islahaa waxa weeye dood aqooneed, dood cilmiyeed aqooneed baa maaragtay ka socota meesha, laakiin muhiimaddii mid kasii fiican baa timi oo waxa weeyaan sidee baynu kor ugu qaadnaa maaragtay aqoonteennan Maalinba maalinta ka dambeysa waxbarashadeennan inaynu haay ka soo dhigno. Sababahaynu kaga soo dhigi karnaana waa anigan maaragtay idii taxay, idii sababeeyey. Waxaana ugu weyn inaynu dadkeena dhalinyarta ah ee reer miyiga ee maaragtay buuraha jooga, dee waa kaa buur dhaab intaa inoo jirta inuu muuqatee, maalin qura intaa ka baxnay toddoba qof, afar qof ama intaynu kaxaysanay gaadhiyada calaawiyada ee magaalada boodaya, miyaynu u tagnay oo ku nidhi warkaalay waxbarta? Waa maya, soo maaha? Dee maxaa markaa waxa weeyaan inaynu taa ka wada hadallaa aad iyo aad iyo aad muhiimaddu waa taas, inaynu caawa xoogga saarno.